Magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar waxaa kusii qulqulaya hogaamiyaasha dalalka Carabta iyo kuwa Midowga Yurub. Waxaa halkaas ka dhacaya shirkii ugu horeeyey ee ay iskugu yimaadaan wadamada Carabta iyo kuwa Midowga Yurub. Shirkan ayaa Soomaaliya waxaa ku matalaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo. Shirkan waxaa ka qaybgalaya 22-ka hogaamiye ee wadamada Jaamacadda Carabta iyo 28-ka hogaamiye ee wadamada Midowga Yurub. Waxaa shirkan diiradda lagu saarayaa maalgashiga, xiriirka la dagaalanka argagixisada iyo sidii loo yareyn lahaa muhaajiriinta ka baxa wadamada Carabta ee u tahriibaya dalalka Yurub. Maxamed Yaxya Jinow, Mustaqbal Media, Muqdisho.